Ma garan waayin in madaxweynaha uu noo furo, laakiin waxaan isla hadalka ugu dambeeyo ee kulanka aad siisaan. Laakiin mar haddii Cabdulqaadir aad walaalo ahaydeen, wuu noo furi karaa, waxba kama qabna, laakiin waxaan jeclaan lahayn inuu noo soo xiro madaxweynaha haddii lahayd. Marka dadku waxay wada sugayaan.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan yahay walaalkayna. Waa hadal furitaanka waa gelayaa, xiritaankana waa joogi doonaa haddii Alla yidhaahdo, iyadana inkastoo waqtiga cili u yahay.
Waaye, soo dhow.
Caaisha, waa mahadsan tahay. Akhyaarta meesha ku jirto o dhan waa mahadsan tahay. Waxay ii tahay sharaf iyo xurmo weyn in aan caawa ka soo qayb galo xuska saaxiibkay, walaalkay, madaxaygii, muxuu ahaa, madaxda ii ahaa, Cabdiqaadir Yaxya Cali. Cabdiqaadir wax badanaan aqiinay, laakiin waxaan rabaa, kumana soo koobi karo 10 daqiiqo iyo 15 daqiiqo, laakiin waxaan rabaa in inta ugu muhiimsan ee aan xasuusto ee ugu dambeysay weliba inaan kasoo bilaabo. Cabdiqaadir magaaladan Muqdisho aan ku wada noolayn, isaga oo shaqooyin aad iyo aad u kala duwan hayay waktigii burburka iyo ka horba. Laakiin muddo dheer annagoo aanan is arag, iska warqabin, oo burburkii lagu kala dhumay, ayaa waxaan dib isu u kulannay 2001dii, aniga oo maalin maalmaha ka mid ah jooga macadka SIMAD oo markaa bilow ahaa, ayaa xarunta macadka waxaa iigu yimiday Axmed Cabdisalaan oo yiri, oon asagana saaxiibo ahayn, "Waxaan rabnaa xaruntaas cusub ayaan samaynay inaad noo timaado." Marka subaxii dambaan la ballamay, xaruntaan imiday, Cabdiqaadir aan ugu imiday oo aanan ka filayn meesha inaan muxuu ahay ku arki doono. Waxaan subaxdaas bartay ayadana oon meesha kula kulmay Jibriil Ibraahim Cabdulle, saaxiibkay, oo asna markii ugu horreysay oo aan arka ii ahayd. Waa xasuustaa si fiican maalintaas waa wada sheekaysanay. Xarunta CRD oo cusbayd oo markaa la furay ayaa ay iga hadleen iyo waxa laga rabay inaan la shaqeeyo ayay iga codsadeen oon xarunta ka shaqeeyo. Waa u sheegay inaan aasaasihii macadkaas inaan ahay kana shaqeeyo, markaa noo kala qaybi waktiga annaga iyo macadkaba, labadaba laba shaqo oo ummadda loo qabanayo waaye. Adiga waa isla afgaranay inaan macadka ka shaqeeyo as a researcher, cilmi baare. Saddex theme ama mawduuc oo ugu waaweyn ayaa xarunta cilmi baarista berigaas ay bilowday ahayd: dib u dhiska siyaasadda Soomaaliya, dib u dhiska dhaqaalaha iyo dib u dhiska arrimaha bulshada, in laga sameeyo cilmi baaris wixii dhacay taariikhdii hore iyo burburkii iyo wuxuu keenay, kabacdina recommendations laga sameeyo iyo sida looga bixi karo. Arrintaas ayaan researcherskii ama cilmi baarayaashii meesha ka bilaabay shaqadan ahaa. Xaruntii marka muddo dheeraan ka shaqaynayay. 2002dii aakhirkeedii markii barnaamijkii Imbagathi bilowday iyo 2003, Cabdiqaadir iyo aniga waxaan aad iyo aad uga wada shaqaynay, iyo Jibriil dabcan, barnaamijka Imbagathi Eldoret intuu joogay, dadkii inaan wacyi gelino siyaasadda Soomaaliya iyo mashaakilaadka ka jira, inaan dadka usoo bandhigno wixii cilmi baaris ah iyo xog ururin ah aan soo samaynay, iyo inaan dadka ku baraarujinno waxa maanta Soomaaliya u baahan tahay. Documentaries xaruntu ay samaysay oo Soomaaliya meelaha kala duwan oo dhan laga soo qaaday ayaan, maxaanku idhahday, soo bandhignay, dooda ayaan ka furnay. Dadkii shirka maamulayay qaybo ka mid ah nagu dhibsaday amuurahaas, ayadoo marmarka qaarkood dadka Soomaalida ee shirka joogay inta yacni emotional noqdaan ay oynayeen oo ay aad iyo aad u qiiroonayeen. Marka nimankan shirka ajandihiisii iyo wixiisii inay naga leexiyaan amaba wax kale ay ka soo saaraana laga yaabaa. Annaguna dadka waxaan ku cadaadinayna inay deg degna u heshiiyaan, heshiis macnalana ay heshiiyaan oo ummadda ay sugayso. Waad garanaysaan shirkaasi muddo 2 sana ah uu socday. Markii dambe inaan meesha ka tagnaana loo sheegay, waa kasoo tagnay, waa soo noqonnay. Sidii ayaan muxuu ahay howlaheena caadiga ahay kala ku wadanay.
Xarunta cilmi baarista iyo wadatashiga CRD waxay mas-uul ka ahayday koonfurta Gaalkacyo laga soo bilaabo ilaa Dhobley lagu geeyo, wixii berigaa la dhihi jiray koonfurta, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya oo dhan, halka BDRC ay Puntland mas-uul ka ahayd, APD hay-ad la yidhaahne Somaliland ay mas-uul ka ahayd. Saddexda hay-adoodna ay wada shaqayn lahaayeen oo isku mawduucyo ay inta badan ay cilmi baarista ka wada sameynayeen. Cabduqaadir marka, Allah u naxariisto, waxaan bilownay sheekada marka Soomaaliya iyo siyaasaddeeda iyo maxaa ka qaldan. Cilmi baarisidii aan samaynayna waxbaa noo soo baxay, wixii baa marka in oo dooda laga galaan bilownay, waa ka doodi jirnay. Siyaasaddan waxaan aan qaadanay oo noo soo baxday, haddii aan siyaasadda aan la fix garayn oo aan la dejinin, waxyaabaha kaleo dhan, amniga, cadaaladda iyo garsoorka, dhaqaalaha, waxaasoo dhan inaan waxba badan laga qaban karin. Siyaasaddu ay tahay waxaasi waxa wax ka qaban kara ama baabi'in kara oo dib u dhigi kara. Sidaas daraaddeed waxaan aad iyo aad dooda dhexdeenna u furnay iyo Muqdisho Forum la dhihi jiray, waxaa mar laga furayba markii dambe Cabdiqaadir, Allah u naxariis, markuu dhintay kadib xataa sii socday in laga doodo waxyaabaha. Marka waxyaabihii uu Cabdiqaadir aad iyo aad u dhihi jiray waxaa ka mid ah, haddii dadka fiicfiican aanay siyaasadda sooin, siyaa fiican ma helayno. Dadka fiican oo wanaagsan galaan, annaga dadka aan ka midnahay waa inaan siyaasadda galnaa, haddii kale kooxeedyadii iyo dadka isu bedelaya violencega iyo waxyaabaha dadka aaminsanaay ideas in ay tahay politicska aanan aaminsanayn. Marka annaguna waa la qaadanay oo arrin sax nala ah ayay ahayd. Marka anigu runtii Cabdiqaadir wuxuu ahaa model uu ii ahaa, qofka aad iyo aad iigu dhiirigeliyo ahaa siyaasadda in aan galo oo aan ka shaqeeyo. Dabcan markaas aniga inaan wada galnaan ku ballansanayn, siyaasadda aan wada galno, aan ka wada shaqeyno, aan wadno. Nasiib darro, dowladdii Cabdullaahi Yuusuf markii la aasaasay oo Imbagati lagu soo heshiiyey, haddaa xasuusataan, Allah u naxariisto, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf waa kii yiri 20,000 oo ciidamo Itoobiyana ayaan u baahannahay. African Unionka dadkii ay codsadeen inay consultation la sameeyaan ayuu ka mid ahaa. Addis Ababa uu tagay Cabduqaadir, iyadoo la wada maqlayo oo la wada jooga ayaa meesha wuxuu ka yiri waa khalad, ciidamo Itoobiyana Soomaaliya ma xalli karaan, Itoobiyana Soomaaliya dowlad uma dhisi karto, calool waxay ku bokoto laguma daaweeyo. 20,000 oo askari oo Itoobiyana oo Soomaaliya la geeyahay waa disaster hor lah oo Soomaaliya loo bilaabo. Aad ayaa Cabduqaadir arrintaas looga wada carooday, ilaa la dareemay nafsadiisa inay khatar ku jirto oo si qarsoodiya Addis Ababa looga bixiyey oo Jabuuti loo geeyey isla habeenkiiba ama subxi waa berigii ba. Marka nin oo mawaaqiftiisu ay sidaa ay u cadcaddahay oo maxaanku irahdaa aad iyo aad ugu toosan, waxa uu fikirka uu qabana aan la gabanin ayuu ahaa. Nasiib darro, iyadoo oo amuuruhu meelahaas ay marayaan, waa soo kookoobayaaye, ayaa Cabduqaadir la dilay. Habeenkii Cabduqaadir la dilay Nairobi aan joogay oo aan shaqo ugu maqnaa. Markaas waxaan noqday research coordinator, waxaan noqday research coordinator aan hay-adda ka noqday, teamka researcherska oo dhan ayaan madax u ahaa. Marka safaradeedu way badnaayeen. Nairobi aan shaqo u joogay, hotelka 680 la yidhaahdaan deganaa. 11 saac markaan salaada u soo kacay ayaa telefon ii soo dhacay. Marka Cabdiqaadir Yaxya, Allah u naxariistaa, lay dhahay. Aad iyo aad ayaa ay waxay noogu aheeday arrin aad iyo aad shock weyn u leh. Waan soo noqonnay, Xamaraan nimiday, adiga duugtii Cabdiqaadir aan ka qayb galnay. Arrin aad iyo aad u xanuun badan oo aad looga wada xumaaday noqotay geeridiisii. Kadibna Runtii aniga dadka oo aad u jahawareeray oo de meeshii ay ka tusaale qaadanayeen, ka ra'yi qaadanayeen, ee qofkii u ahaa modelka waayaan ka mid ahaa. Inaan siyaasadda gelitaankeedii iyo sheekadeedii aan dib ugu soo noqda waxaan bilaabay, waxay ugu qaadatay sannado badan. 2008-dii aakhirkeedii, horaantii 2009 ayaan hay'addii aan ka ruqsaystay, aan ka tegey. Macadka Simad odaga u ahaana waa ka tegey. Waxaan go'aansaday fikirkii inaan dib u sii wado siyaasadda sidii dadka dhalinyarada ah oo wanaagsan ay u geli lahaayeen. Muddadaasay igu qaadatay marka inaan ilaa 2009 waa ka fikirayna, waa dabagedinayna, la tashiyo badan. 2010-kii ayaan finally aan wax walbo nahayo soo dhigay oo macadka Simad ka soo tegey, company aan lahay aniga iska soo xidhay, shaqo consultancy oo companygeyga uu hayo aad u ballaarnayd oo DFID iyo UNICEF iyo aan consultant u ahayo dhan aan kasoo ruqsaystay. Waa soo Nairobi aan deganaay, waa soo guurdibaan usoo noqday, Xamaraan soo degay. Meeshaasaan markaa 2010 waxaan ka bilaabay shaqadii dib. Marka kadibna 2012 doorashadii waa tii dhacday. Aan saas aan kusoo marka waxaan rabaa uga dan leeyahay taariikhdaas kooban. Cabdiqaadir qofkaasuu ahaa, aniga uu ii ahaa, aniga keligeyna iima ahayna, dad badan u ahaa. Wax badan aan isa soo marnay, dagaalo badan oo siyaasadeed ama diblomaasiyadeed oo Soomaaliya loogu hiilinayay ayaan isla soo galnay. Waa nin lacagaha accountkiisa ku jiro privateka inta tigidha ka goosto sida uu si uu shirar ama America ka dhacaya ama Yurub meelaha kala duwan ka dhacaya inta tago oo u present gareeyo dalemada Soomaaliya haysata oo meesha ugu soo si scientific ah oo yani researchgii resultskiisii ku salaysan. Marka saaxiibkay Allah u naxariisto, ninkaasuu ahaa, anigana qofkaasuu ii ahaa, muhiimadaasuu Soomaaliyana u lahaa.
Waa tahay madax,
Unfortunately cadowga Soomaaliyana way arkeen dadka markaa indhaha Soomaaliya u noqon kara oo kuwa gafanayaasha oo sida qaabka daran Soomaaliya ku haystay siday uga bixi lahaayeen soo alifi karo, keeni karo inuu yahay, asbaabtaasaana loo dilay. Waxa kaloo ay meelaha kaga hadleen wax jira ma ahayn. Cabdiqaadir ninkaas Soomaalinimada saas ugu weyn tahay ayuu ahaa. Waa mahadsantihiin.
Aad baad umahadsantaha madaxweyne, taariikh fogaad ka sheekaysay in.